Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta cuntooyin aan u fiicnayn hooyada ilmaha nuujisa oo ay tahay inay iska ilaaliso ama ay ka dheeraato. Haddaba haddii aad tahay hooyo nuujinayso ama haddii aad taqaano hooyo ilmaha nuujisa oo isticmaasho cuntooyinkan, fadlan halis ayay kugu tahay, ka dheerow. Balse intaan muuqaalka usii gudagelin, soo dhawaada walaalaha sharafta badan, muuqaalka like inoo saara, asxaabta horey noola joogto way mahadsan yihiin, kuwa cusubna kusoo dhawaada janalka oo subscribe saarta. Cuntooyin aan u fiicnayn hooyada ilmaha nuujisa oo ay tahay inay ka dheeraato. Sida ay marar kala duwan xaqiijiyaan dhakhaatiirta iyo cilmi baarayaasha kala duwan ee caafimaadku, waxaa jira cuntooyin iyo daawooyin aan qaadashadooda loo ogolayn hooyada ilmaha nuujiso, sababtuna ay tahay mid la xiriirto xaalado caafimaad darro oo ilmaha ay nuujinayso kasoo gaari kara cuntadaas, sida xasaasiyadda ama saameyn inay ku yeeshtaan caanaha naaska oo ay dhici karto in ay yareeyaan amaba uu naaskii caanaha ka guro. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadanayaa qaar ka mid ah cuntooyinka ay khubarada caafimaadku sheegeen in cunistiisu aynu u fiicnayn dumarka caruurta nuujiya, waxaana kuugu faahfaahin doonaa muuqaalkan. 1. Kalluunka. Kalluunka ama malayga noociisa la dhaho libaax badeedka iyo noocyo kale oo ka mid ahba waxaa jirkooda u tallaabo ama ku jira maado la yiraahdo mercury oo kasoo raacda badda ay ku dhex nool yihiin. Waxaana caafimaad ahaan la ogyahay in maadadani haddii ay jirka ku badato ayna u fiicnaynba guud ahaanba caafimaadka bini'aadamka. Haddaba haddii ay hooyada ilmaha nuujisaa ay kalluunka cunto, waxaa imanaysa ilmahii nuugayay in uu ka nuugo, lagana yaabo in ay maadadaasi u gudubto ilmihii yaraa, taasoo ilmaha u raacaysa caanaha uu naaska hooyadii ka nuugayo. Jirkiisuna uma adkaysan karo xaddi kasta oo maadadan mercury ah. Maadadan waa maado sun ah. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu caafimaadku hooyada umaysan diidin in ay cunto cuntooyinka kale ee badda sida kalluunka nooca loo yaqaano salmonka in ay cunto. Haddaba qodobka labaad waa cuntooyinka gaaska leh ama naqaska keena. Waxaa ka mid ah khudaarta keenta gaaska sida basbaaska iyo kabashka. Waxayna khubaradu aaminsan yihiin in cuntadani ay sida qofka cunay oo kale ilmuhuna uu hooyadii ka nuugayo ama uu ka jaqayo oo ay ku keenayso iyadana gaas. Qodobka saddexaad waa cabitaanada leh maadada kofeynta. Sida cabitaanada leh maadada kofeynka ay qofka ugu keeni karaan ama ay ugu keenaan firfircooni dheeraad ah iyo tamar sababta inuu hurdo dareemin, ayaa ilmaha hooyada jaqayana ay ugu gudbaysaa oo xaaladahaas oo kale u keenaysaa. Maadadan kofeynka waxay ku jirtaa shaaha, bunka iyo cabitaanada la sameeya qaarkood. Waxayna dhakhaatiirtu hooyadu kula talinayaan inay iska ilaaliso intay ilmaha nuujinayso si aanay khalkhal ugu keenin jadwalka hurdo ee ilmaha. Maadadan qofkii cabo ama waxyaalahay ku jirto sida shaaha, bunka, kafeega, waxaa dhacaysa inuu qofka helo firfircooni dheeraad ah oo uuna soo jeedo, hurdada ay ka tagto. Haddaba ilmihii ayaad hurdadii khalkhal ka gelinaysaa, waxaana laga yaabaa inaad ka cabanayso ilmahaagi oo aan seexanaynin adigoo ah hooyo umul ah ama hooyo nuujinaysa. Sababtuse isma ogidoo adigaa keenay oo cabay waxyaale ay ku jiraan maadadan la yidhaahdo kofeynka. Qodobka afraad waa toonta. Inkasta oo ay toontu daawo dhaqameed guun ah tahay oo hore cunto lagu sameeyana dhadhan iyo ur fiican ay siiso, haddaba baaritaano caafimaad ayaa xaqiijiyey in caruurta qaar ay si adag u diidaan naaska hooyada haddii ay ka dhadhamiyaan toonta, arrintaas oo aan caafimaad ahaan u fiicnayn caruurta. Waxayna kula talinayaan haddii lagama maarmaan ay noqoto in hooyada ugu yaraan 2 ama 3 saacadood ay u dhexaysiiso cunista toonta iyo naasnuujinta. Hooyada haddii ay cunto toon, ilmaha naaskii ayuu uga soo urayaa, waxaana laga yaabaa cunugaas Guud ahaanba inuu kaa diido naas inuu kaa cabo maalin dambo, taasoo cunugaaga dhibaato u keeni karto, waayo xaq ayuu u leeyahay cunuga ugu yaraan ilaa 6 bil intuu ka gaarayo in la siiyo caanaha naaska oo aan wax kalaba loo raacin, xitaa biyaha ahaatee. Qodobka shanaad waa liinta. Noocyada kala duwan ee liinta sida liin macaanta, liin dhanaanta iyo liinta loo yaqaano liin madariiniga waxaa ku jiro maadooyin ay khubaradu caafimaadku sheegeen inay ilmaha aadka u yaryar ay u keeni karaan xasaasiyad, sida maqaarka oo boogo yeesho iyo caloosha olosha. Sidaa awgeed, maadaama uu ilmuhu maadooyinkan ka jaqi kara caanaha hooyadii ama uu naaska ka nuugi karo, waxay khubaradu ku talinayaan in hooyadu muddada ilmaha uu jaqayo aynan cunin liinta. Ugu dambeyn, hooyo kasto waxaan kula talinaynaa in dhakhtar takhasus ku ah ay la tashato cuntooyinka ku munaasabka ah inay cunto xilliga ay ilmaha nuujinayso. Waxaa jira dad badan oo aaminsan marba haddii ay hooyada dhashay in ay caadi tahay oo wax kasta ay cuni karto. Xitaa dadka qaar waxaa jiro isticmaalayo wax laisku caateeyo, wax miisaanka lagu rido iyo daawooyin halis ah. In aad daawo iska qaadato iska daaye, khudaarta caadiga ahayd sida liinta, toonta ayaa laga ilaalinayaa oo la diidan yahay inay ilmahaaga dhib ka soo gaarto. Haddaba isticmaalidda daawo uusan dhakhtar kuusoo qorin waa arrin halis ku keeni karto ilmahaaga. Haddii aad dhashay oo ilmihii bannaanka imaaday, ma aha in xiriirkii adigii ilmaha idiin dhexeeyay uu dhammaaday. Cunuga haddii aad naas siinayso, wax walba oo aad adiga isticmaasho naaskaas ayuu uga gudbayaa. Haddaba ka taxadar ilmahan yar uu Ilaahay subxaana watacaala adig kaa beeray kuguna xiriiriyey in wax aad adiga isticmaashay ay u noqoto sabab in uu noloshiisa biri ka maalin eersado. Haddaba haddii aan soo koobo qodobada waxyaalaha ay hooyada iska ilaalinayso, waxaa ka mid ah kalluunka. Kalluunka nooc fiican ayaa jiro, waa nooca loo yaqaano salmonka. Sababta kalluunka loo diidanaya waxay tahay badda uu ku jiro ayaa waxaa kasoo raacaysa maado sun ah oo la dhaho mercury. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha kulul sida basbaaska iyo kabashka. Uma fiicno, siday hooyada u ololinayaan oo ay gaaska ugu kicinayaan ayuu cunugan yarkana dhibaato intaas la-eg ugu geysan karaa. Cabitaanada leh maadada kofiinka, shaaha, bunka waxay leeyihiin maadada kofiin. Waxay sababi karaan cunuga inay hurdada ka tagsiiyaan oo uu noqdo cunugii hurdo khalkhal inuu dareemo, inuu noqdo cunugii cunug soo jeedo oo maanta dhan oynayo, hooyadiina ay la dhiban tahay oo isku dayeysa sidii cunuga ay u seexin lahayd. Haddaba adiga ayaa sabab u ah oo cunuga hurdada ka qasaya. Iska ilaali shaaha badan iyo bunka badan. Toonta. Toonta haddii ay cunuga naaska uga soo urto, waxay sababi kartaa guud ahaanba inuu maalin dambo cunugaas kaa cabi waayo naaska, uu sidaas naaska uga go'o. Haddii ay lagama maarmaan noqoto inaad toon isticmaalayso, u dhexaysii 3 saac inta aad cunuga naas siinayso. Toonta isticmaal 3 saac joog kadib naaska sii, waayo cunuga naaska ayay uga soo ureysaa oo uu ka nuugayaa, waxaana macquula cunugaas inuu naaska ka go'o. Qodobka ugu dambeeya waa liinta. Liinta noocyadeeda kala duwan, liin macaanta, liin dhanaanta, liin madariiniga, waxaa ku jiro maado ay ilmaha yaryarka ka qaadi karaan xasaasiyad iyo sidoo kale in ay caloosha boog noqoto ama caloosha mar walba ay olol ka dareemaan. Haddaba khudradaas ka fogow, haddii aad isticmaalaysana isku day in waqti aad iyo aad u dheer uu u dhexeeyo. Waa filayaa walaalaha quruxda badan inaad ka faa'iideen una sheergareyn doontaan hooyooyinka ilmaha nuujinaya si uga faa'iidaystaan. Muuqaalka ha ka iloobin inaad like saarto. Wasalaamu calaykum.